Madashan ay soo qabanqaabisay bandhiga ganacsiga haweenka Soomaaliyeed waxaa kasoo qaybgalay marti sharaf kala duwan iyo haween soo bandhigayay ganacsiyada iyo hal abuuradooda. Xirsiye Cabdulla Siyaad oo ah gudoomiyaha haweenka ganacsatada Soomaaliyeed iyo aasaasaha bandhigan ayaa kusoo dhaweysay madasha kasoo qaybgalayaasha.
Waxaan halkan aada maaragtay ugu faraxsanahay oon ugu soo dhaweynaa bandhiga weyn oo Somali Women Business, gabdhaha ganacsatada ah oo in muddo ah aniga aan soo waday oo aan guddoomiye u ahaa, inaan maanta bandhigiisii ugu horeeyey oo expo-ga ahaa aan maanta meeshaan ka furno, ka diyaarino.
Bandhiga waxaa xariga ka jirtay Saynab Macalin oo ah marwada madaxweynaha Soomaaliya. Waxa ay mid mid u booqanaysay haweenka goobta kusoo bandhigay xirfadahooda. Marwe Saynab Macalin oo ka hadashay bandhigga ayaa tilmaamtay in ahmiyad weyn ay leedahay in la garab qabto haweenka ganacsida yaryar leh.
Waxaan rabaa inaan ku gubaabiyo gabdhihii ganacsatadoodu u kobceen inay garab qabtaan oon garab istaagno gabdhaha yaryar ee hadda soo baxay oo u baahan in la garab istaago, oo ah haddii ay la timaado hal abuur iyo haddii ay la timaado fikrad ee wax ku samayso inaan la maquunin ee gabdhaha garab istaagaan. Weliba aan kula taliyo Gabayre iyo rugta ganacsiga inta la raadiyo gabdhaha yararka oo hadda soo baxay, jaamacadaha dhameeyey, vision leh inay wax weyn qabsadaan, laakiin dhaqaalo u diiday. Gabdhaha ha la invest gareeyo, dhaqaaliyaa haysiin ha la gelsho.
Ayaan Ilyaas oo ka mid ahayd haweenka hal abuuradooda kusoo bandhigay madasha ayaa inooga warantay siday u nashqadayso agabyada ay wax ku kordhin ku samayso.
Waxay ahayd waxaan ka ganacsada waa waxyaabihii waddankeena yaalay oo dib loo qurxiyo iyo waxyaabo kale oo aan sameeyo. Waxyaabihii oo dib loo qurxiyo, jeegan oo kale waa la keenaa, saan ma ahayn, anaa saan u qurxiyey. Bakeeriyaasha ayagoo saan imaadaan anaa qurxiyey. Sagbadahoo kale sidoo kale anaa qurxiyo. Waxyaabaha aan caadi u sameyno kuwan waayo fiyoorooyin gacantaa ku sameeyaa. Kanoo kale waa wax inta la isticmaalay aan dib haddana mar labaad uga faa'iidaystay oo saan ka dhigay.
Bandhigyada ka dhaca caasimadda dhowaanahan ma lahayn tiro, waxaana muuqanaysa baraarug xagga suuqgeynta iyo danwadaagnimo ku dhisan oo ay bandhigyadu ku muujinayaan heerka wax soo saarkooda ama nuuca hal abuur iyo jiritaan oo ay gaarkooda uga soocan yihiin hal abuurada kale ee dalka ka jira.